Magacaygu waa Cabdinuur Cabdullaahi Xirsi, waxaan ahay howlwadeenka Deexland Development Team u qaabilsan howlwadeenkeeda Garacad. Waxaan rabnaa saaka halkan inaanu ka warbixinno meesha wax marahayaan oo toon baleenku marahayo. Toon baleenka waxaa laga waday 2 sano, waxaana hadda la saaray naqshadda 9 kilomitir, 4 kilomitir iyo bar ah. Wuxuu 9 kilomitir u yahay dhanka xeebta, korna dhinaca kore oo waddada Gaalkacyo u baxdana wuxuu yahay 4 kilomitir iyo bar. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanu leenahay maanta waa la degi karaa Garacad, ha la dego, ha la soo dego baanu leenahay. Naqshadiina waa saaran tahay. Intaasu waa sidaas. Waxaan kaloo aan u sheegaynaa dadka, maadaama 9 kilomitir, 4 kilomitir iyo bara aan saaray, 2 kilomitir, 2 kilomitir ah waxaa saaran waddooyinkiibaa ka baxsan. Waxaanu leenahay ha lagu dego waddooyinkaas, yaana waddooyinka la gelin. Dadkii deegaanka ahaa waxaanu uga diganaa maaragtay inay waddooyinkaas ama ay wax ka dhistaan ama ay degaan. Dadka kaloo hadda soo degahayana waa u degi karaa intaas 9-ka kilomitir, 4-ta kilomitir iyo barkaahna iyadana waa la degi karaa. Naqshadiibaa saaran. Qofkii u baahan inuu dego wuxuu imaanayaa xafiiska. Xafiis baa ka furan Garacad. Xafiiskaas baa waxaa loo sheegayaa meesha waddadu ka maraso, sidaas inuu ku degaa la rabaa. Hadduu iska dego meesha uu degay ama waddadiibay noqon kadhaa, waddadiibay noqon kadhaa, hadhowna inuu gurigaas ka jabay noqonaysaa. Ha yimaado xafiiska, GPS-ka baa loo laga qaadayaa, loo soo qaadayaa, waddadu meesha ka madhaa la tusayaa, markaasuu degi karaa. Waa 9-ka kilomitir. Waxaana isu dayaynaa insha Allahu haddii lahaydmo ayadana inaanu waddooyinka gaarsiino. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ilaahiba tahay jariibano gogii helay intuu hogolku taagsaday ay buuxdo xareedii. Hambash tahay caleentii beeshu ay habsamitaan, hawaduna macaan tahay, hawaduna macaan tahay, hawaduna macaan tahay, hawaduna macaan tahay.